Sharikadda Gobstore ayaa qiimo dhimis 40% u samaysay macaamiisheeda kala duwan, waxaana macaamiishaasi ay ka faa'iidaysteen qiimo dhimistaasi ay shirkaddu samaysay. Qaar ka mid a macaamiisha ka faa'iidaysanayey qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay oo telefishinka Horn Cable la hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen maamulka shirkadda Gobstore.
Waa markii labaad ee aan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ay samaynayso Gobstore. Runtii waxaan odhan karaa sanad kasta xilligan oo kale ay qiimo dhimis noo samaysaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa Gobstore oo ah ganacsiyada ugu ballaaran caasimadda Hargeysa ee dharka iyo nooc kasta. Dhalinyarada waxaan u dirayaa inay dee Gobstore brand ay ka adeegtaan oo runtii ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee u sameeyeen bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa hadda ila taagan mid ka mid ah macaamiisha Gobstore. Walaal, kusoo dhow telefishinka Horn Cable, saad uga faa'iidaystay?
Ndhow walaa, waa mahadsan tahay. Yani alaabta meesha waxaa taala alaab fara badan. Yani markii koowaad ee aan nimaadnan maaha, mar hore badan baan nimaadnay, si fiican uga faa'iidaystay, shaqaaluna si fiican bay noo soo dhowey. Howlaha kale fariin waxaan u dirayaa, haddaan hablanay waan xarago jecelnahay, so waxaan odhan lahaa ha yimaadaan, alaabta meesha taalana ha qaataan oo ha eegaan waxa dooqooga hadday ku qancaan oo kale.
Dukaankani waa dukaankii noociisa ee ugu horreeyey ee laga furo magaalada Hargeysa ayaan odhan karaa. Sanadkii labaadna qiimo dhimistii waan joogay, imigana qiimo dhimistii sanadkii oon gaadhin bay soo qadimeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dadka. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Dharku waa dhar tayala oo brand name oo aan la mid ahayn dharkan Hargeysa yaale, maxaan ku dhahay, shirkadaha barkeenaan. Waa dhar tayale, waa dhar dad aqoon lihi ay keeneen oo muddo badanna kusoo dhex jira oo bislaaday. Bahda waan salaamaya aad iyo aad, maxaan ku dhahay, Gobstore. Aan waxaan ka faa'iidaystay sanadka horena waan ka faa'iidaystay, maantana adaa u horreeya waan islahaa oo markaan maanta dhegaystay waanigan imid, haddana iyadoo buuxdo waanigan imid. Marka dadku waxaad arkaysaa inay aad u jecel yihiin oo markiiba markay social media ay ka maqlaan Gobstore way buuxdaa. Marka waxaan leeyahay aad baan u bogaadinayaa.
Walaahi ashyaa badan baan qaatay sidaad arkayso. Waxaan isleeyahay dadka reer Hargeysa waxaan isleeyahay wax ka faa'iidaystaan iyo dhammaanta gobollada ee iman karaysaa dhowrka cisho socoto qiimo dhimis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan macmiil la noqdo shirkadda Gobstore Brand oo in muddo ah aan u ahaa macmiil. Waa marka dhowr sano ay samaysay qiimo dhimis, soo sanadkan waxaan ka mid ka faa'iidaystay qiimo dhimistaas. Runtii waa qiimo dhimis fursad u ah qof kastoo dhalinyar ah iyo guud ahaan dadka jecel dhanka fashionka iyo guud ahaan waxyaabaa lagu xaragoodo.
Cabdisalaan Axmed Abraar oo ah maamulaha dukaanka ayaa uga mahad celiyey macaamiisha inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay sameeyeen.
Bulshadu aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida qurux badan nooga ajiibeen message-ka aan dirnay, iyagoo feedback fiican ka soo celiyey oo dadkii dad badan noo yimiday. Waxaan aan weliba ugu bishaaranayaa bulshada ku nool gaar ahaan Hargeysa ina discount-ka ay ka faa'iidaystaan, waayo wuxuu socon doonaa muddo kooban. Marka waxaan leeyahay welcome. Sida quruxda badan noogu soo fariintaan dirnay nooga soo jawaabteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad hambaleynayaa customerkayga qaaliga ee sidaa aad arkaysaan caawa usoo buuxdhaafiyey meesha, inaan ciddii kale aan message-kii u gaadhina ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay welcome, soo dhawaada insha Allah bilaadhaha.
Waayo, qiimo dhimistu intee ku egtahay?
Qiimo dhimista caawa may bilaabantay, 15 cisho dambe way sii socon doontaa. 15-ka bisha ayay insha Allah bishan 11aad ayay ku dhammaan doontaa haddii la idhahdo. Waana waqti kooban oo aan isleenahay wallahi way qurux badnaan lahay haddii customerka aanu siin karno inay ka faa'iidaystaan.
Waayo, waa sanadkii misaad aad bulshada qiimo dhimis u samaysaan?
Waxaanu lahayn dad la qabaa baahidooda, ma nihin dad intay shaqaystaan ka tega. Waxaanu nahay dad dhex jooga baahidoodana la qaba, kolba xaalad say tahay umaan ugu soo warcelina. Marka waxaan ahay dad dhex jooga, ma nihin dad ka maqan.
Cabdiraxmaan British, telefishinka waa Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.